Hay-adda horumarinta bulshada oo kaashanaysa hay-adda Umu Charity ee dalka Faransiiska ayaa gaadhsiisay deeq sakaatulfidriya qoysas danyara oo ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Warbixin umuurtaasi ku saabsan Xasan Kahaye ayaa inoo soo diray.
Qaar badan oo ka tirsan dadka danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho qaarkood ma heli karaan waxay kula wadaagaan farxadda munaasabadda Ciidulfidriga dadka kale ee ku nool deegaanada ku teedsan. Hay-adda Atanmiya ee horumarinta bulshada oo kaashanaysa Umu Charity ee fadhigeedu yahay dalka Faransa ayaa deeq raashin ah oo loogu talagalay Sakaatulfidriga waxay gaarsiisay in ka badan 700 oo qoys. Qoysaskaas ayaa qayb ka ah qoysas danyar ah oo deegaansanaya duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo abaartu ay soo saameysay. Sheekh Cumar Axmed Sheekh Cismaan oo ah guddoomiyaha hay-adda horumarinta bulshada ee Atanmiya ayaa sheegay in deeqdan loogu talagalay dadka danta yar ee ku nool duleedka Muqdisho. Waxa uuna tilmaamay in qayb ay ka tahay Sakaatulfitri ay soo dhiibtay hay-adda Umu Charity.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نحن اليوم يوم السبت 29 من شهر رمضان لعام 1438، بفضل الله وعونه يتم توزيع زكاة الفطر عدد 1500 أسرة لكي يستلموا هذه الزكاة التي تبرعت به جمعية الأمة الخيرية من الفرنسا، جزاهم الله خيرا. ونقول لهم تقبل الله صدقاتكم وتقبل الله طاعتكم، وأن يجعل هذه الصدقة في ميزان حسناتكم يوم لا ينفع مال ولا بنون. الآن نحن نوزع هنا 750، ومكان آخر إن شاء الله تبارك وتعالى نفس العدد، وإن شاء الله تبارك وتعالى نسأل الله أن يجعل هذه الصدقة في ميزان حسناتكم، وأن يبارك أموالك وأن يبارك في أعماركم وأموالكم وأولادكم، ويحفظكم من كل سوء ومكروه، وجزاكم الله خيرا.
Qaar ka mid ah dadka danta yar ee deeqdan Sakaatulfidriga la guddoonsiiyey ayaa dhankooda ka mahadceliyey.
Maasha Allah, waa mahadsan yihiin, waa aad iyo u mahadsan yihiin dadka aad fitrigana siiyey, waa mahadsan yihiin sida uu waa u mahad celinaynaa sida uu dhaqsiyaha u badan.
Sakaatulfidriga waa ku faraxsanahay, hay'adii keenteen waa alxamdulilah.
Maxaa ugu ducayn lahayd?
Waxaa ugu duceynaa inaan kheyr badan Ilaahay oo waafajiyo.
Magacayga Badiyo Barre Cismaan way. Aad iyo aad u fiican yahay waxaan aad iyo aad u fiican waa iska jiranahay, ani waxna ma haysti, Ilaahay baa ii deeqay, alxamdu alshukru.
Maxaa dhihi lahayd dadka deeqdan ku siiyey, maxaa ugu ducaynaysaa?
Ilaahay inuu cadow waxa uu nacba Alla ka haayo.
Qoysaskan ayaa tiro ahaan lagu sheegay inay ka badan yihiin 1500 oo qoys, waxayna qayb ka yihiin qoysaska danta yar ee ku nool kaamamka ku yaala gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa loo qeybiyey deeqo kala duwan oo ahaa Sakaatulfidri, waxaana soo dhiibtay hay-adda Umu Charity ee fadhigeedu yahay dalka Faransiiska, waxaana deeqdan bixinteeda maanta halkan ka waday mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda horumarinta bulshada. Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.